Golaha wadatashiga qaranka go'aanka ka soo baxay dowladdu ha ka dhabayso, baarlamaankuna ha ansixiyo, qof iyo cod ha ansixiyo.
Axmed Madoobe dadkan horeyuu u gowracay, horeyuu wax walba ugu sameeyey. Axmedow, waxaan leenahay dadkan meel ka fadhiiso.
Waxa uu u socdo dowladda Soomaaliya ku qasbayaa 5 sano cusub ha la isiiyo, markaas barwaaqaa jirta. Haddii aan la siinayna wuxuu leeyahay dowladu ma jirto.
Ixsaan kuma joogo, awood shisheeye iyo shisheeye kalkaalow ku joogaahe ha laga qaado, yaan loo codayn.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada kasoo jeeda beelaha wadadega dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay kusoo dhoweeyeen go'aanka golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen in dalkan laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan in dalkan la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah doorashada soo socota. Waxay dhanka kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ku eedeeyeen inuu doonayo inuu mar kale isdoorto. Odayaasha dhaqanka waxay madaxweynaha Jubbaland uga digeen in markii saddexaad uu isdoorto.
Waxa uu u socdo dowladda Soomaaliya ku qasbayaa 5 sano cusub ha la isiiyo, markaas barwaaqaa jirta. Haddii aan la siinayna wuxuu leeyahay dowladu ma jirto. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan ogeyn 2014-kii isagoo Axmedoo leh war iyo saaxiibadeeyo, war taageerayaasheedoo niman Hawiye la yidhahdo duulaan nagu soo ah. 2018-kiina waxaan u soo joognay isagoo leh Mariixaana duulaan nagu soo ah. Maanta wiil ay ilma adeer yihiina ra-iisul wasaaraha xukuumadda ahi, waryaa duulaan ku ah? Waa ka ciidanka aruursanaya, waa ka ciidanka aruursanaya. Cidda duulaanka ku ah waa tee? Waxaan rabnaa in wixii uu sheegi jiray ay noqoto waqtiga ay ka dhammaan lahayd ay ka dhammaadeen. Waxaan rabnaa madaxweyne, ra-iisul wasaare, dadka reer Jubbaland waxgaradkeeda maskaxdooda ay xorta tahay garbihiinay taagan yihiin inaad dalka doorasho qof iyo coda gaarsiisaan. Axmedoo joogana ma gaarsii kartaan.
Aan hormarinayo dowladda, waxaan leeyahay waxaan ay sheegayso ha ka dhabayso. Golaha wadatashiga qaranka go'aanka ka soo baxay dowladdu ha ka dhabayso, baarlamaankuna ha ansixiyo, qof iyo cod ha ansixiyo. Dowladda iyo baarlamaanka, dowladdu waa madaxweynaha ugu horreeyey, sidaas intaasaan leeyahay. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, golaha wadatashiga qaranka barnaamijkii u socday oo dowladda dhexe waad ka tagtay, Kismaayaa dib ugu noqotay, dulmigaagii baad meesha ka miistay. Doorasho hadda aad qabsanayso mid sax ma ahay, waa mid aad rabto inaad ummadda Jubbaland aad ku mijaxaabiso, sababtoo ah laba jeeroo horaad isdooratay, midda saddexaadna waxba kama duwanaa intii aad samayso hore, waxba kama duwanaa, waxbana kama beddelaysid. Waxaan Axmed Madoobe leenahay doorasho aan dowladduna raalli ka ahayn, ee reer Jubbooyinkiina aan raalli ka ahayn, ha qabaninee ka joog baan leenahay. Haddaad hadda aad diiddo oo aad ku dhaqaaqdana, waana ku fashilmaysaa, waana ku ceeboobaysaa.
Horta marka koowaad inay dowladda federaalka ah go'aankii ay gaartay waa ka rabnaa, oo ah inay gaarsiiso dadka cod iyo qof iyo cod inay gaarsiiso dowladda waa ka rabnaa, waana taageeraynaa. Axmedow, dhabasho dhabashtaada cid kaa yeelaysa ma leh. Ninuu isaga tag, aan wax doorane, isaga tag meesha. Annaga waa isku filannahay. Maamulkaaga maamul ka wanaagsanaan dhisanaynaa, kaasoo aan raalli isaga nahay, kaasoo qof walba loo qiimaynayo deegaanka uu degan yahay iyo jiritaanka uu jiro. Marka waxaa noo ballana inaan doorasho dhab ah samaysanno. Akhyaarayso, saas ballan nooma aha inaan doorasho dhab ah oo raalli la isagoo sida miiska hadda aan u fadhino aan u wada fadhiisanayn.
War Axmedow, walaalow, waxaan ku leenahay Allah ku barakeeyaa. Muddaad meesha joogtay, sidaad isu taqaani masaan ku naqana tahaya, waa ku dhibtoon walaalo. Xukunkaad iyo qaabka wax u maamulaysa raalli kama ahin. Waxaan ku leenahay masraxa ku soo noqo. Wiilal badanaa joogo, kuwa adag garbada taagan ama qaraabada tiin keliya ma ahane, dad baana meesha u baahana, gobolku waa shirko. Fadlan waxaan ku leenahay walaalow, waa kugu dhibtoonay xooga baash dhulku ku soo dhawey. Axmed, intaasaan leenahay. Waxaan rabaa baarlamaanka, maxaan ku dhahaa, Jubbaland anaan kelimad yidhaahdo.
Baarlamaanka Jubbaland waxaad moodaa xoogaa inaysan baarlamaanba ahayn oo ay u dhaqmayaan sidii, maxaan ku rahdaa, oo qof wuxuu leeyahay camal. Warnamo yahow, haddiiba hadda xaaladda qof wuxuu leeyahay kale ay taagan tahay, wax hadda dowlad loo dhisay meesha maba yaalaan, waxay tegaysna Moris ha ooto, yaan taas la kalifin.
Axmed Madoobe dadkan horeyuu u gowracay, horeyuu wax walba ugu sameeyey. Axmedow, waxaan leenahay dadkan meel ka fadhiiso, dowladdu warkeeda raac. Waxaan si buuxdo mog iyo miisaan u taageeraynaa madasha wadatashigai hadalkii ka soo baxay oo doorasho qof iyo cod aheed aan taageersannahay haddii aan nahay odayaasha beelaha.
Axmed gobolladaas oo ba'sadaha laga qaado, Soomaalinimo kuma joogo, ixsaan kuma joogo, awood shisheeye iyo shisheeye kalkaalow ku joogaahe ha laga qaado. Yaan loo codayn, cod yaan la weydiin.
Ma yeeli karna mana aqbali karna inaan dowlad dhexa jirin. Dadkii hadda waa taagan yaha, musharaxiin qaar waa la joogaan, meeshay la joogaan. Musharaxiinta cadaadiska hadda saaran dowladdu waa ogta. Musharaxiin kale oo dhanna waa inay soo socoto. Dowladdu le waa inay heshaa waxa uu qofka muwaadinka oo reer Jubbaland u leeyahay Axmed Madoobe inuu la tartami karo. Hadday dowladdu marka maskiin baa tabar yar, annaga waxaan u baahannahay jabhad ma rabno, jabhad qabiil isku haysi inta la soo maray ummaddu waa ogta. Waa inay dowladdu hesho inuu qofka muwaadinka ah helo inuu isa sharaxi karo, inuu cod heli karo.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.